Hadda arrinta tan socotaa arrin siyaasad iyo laga raadin karaa iyo dhaqaale iyo toona ma ah, waa arrin jiritaankeena ku xiran. Marka waxaan rabaa inaan ciidankana bogaadiyo kuna dhiirigeliyo inay meesha kasii wadaan. Dhibka iyo khatarta ay dadkan ay ku hayaan dalka Al-Shabaab, dadka kan runtii waxa kan wax hadda loo kala maaha, waa wax global phenomena ah oo loo baahan yahay in dadku ku baraarugsanaadaan. Haddii khatarta hadda maanta socotaa aanan maanta meel la saarin, runtii waxay keeni kartaa dalka kan qarannimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo waxa aan sheeganayn oo dhan inay khatar galaan. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ku booriyo in la garab istaago, la dhinac istaago dowladda iyo juhdiga ay ugu jirto runtii in ay dadka ka qabato dadka kan haddii khatarta ama caqiidadeena ku haya ama qarannimada ku haya ama dee dadka sideedaba nabadii iyo xasiloonidii dalka markastaa khatar gelinaya. Ee dalka hore uma socon karo, mana runtii yani ma noqon karno dal maanta ka madax bannaan ciidamada shisheeye ee ilaalinaya haddii aynan arrintan lasoo afjarin. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo runtii ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee u kacay arrimahan dagaalka. Waa ku boorinaya waana ku dhiirigelinaya runtii inay meesha kasii wadaan, dowladduna runtii inay markasta garab istaagto wax allaa wixii imkaaniyada ee ciidankaas maanta uu u baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed mar kale waxaan rabaa inaan ka codsado in la garab istaago dowladda, in gacan la siiyo, talo la siiyo, wax kastoo lagu garab istaagi kara in lagu guuleysto dagaalkan. Waxay muhiim u tahay annaga iyo generationka carruurta aan dhalnay, carruurtaysii dhalaan. Marka waxaan rabaa iyadana inaan talo aan u jeediyo dowladda ah runtii dagaalka waxaa muhiima in dadku ay ogaadaan in dagaalkan uusan ahayn dagaal hadda sanad iyo 6 bilood ee lagu soo afjari karo, oo loo baahan yahay in dadka ciidanka ahi la siiyo waqti ay si hadba tabartooda intay tahay inay guuraan. Soomaalida waxay tidhahdaa dee guriga meeshii orod lagu galaa orod baa looga soo baxaa. Marka waxaa la rabaa sida dagaalna haddii qoladii hadba ay saacadda ku socota laga adkaadaa. Marka waxaa la rabaa dowladda runtii inay ciidankan siiso waqti ay ku socdaan wixii hadba tabartooda tahay iyo imkaaniyaadka ay haystaan iyo logistikada ay haystaan, wax markaas kaamili kara in la siiyo. Dadkana dowladdu runtii ay dadka talagalka ah ee ummadda ku jira in la tuso in dagaalkan reer iyo qof kastoo talagalah aan looga maarmin, weliba hadda gobolada ay dagaalka socdaan dadkeeda iyo talagalka inta u ah inaan looga maarmin talada dalkan iyo talada maanta looga wajahaya dadka kale in dalka looga qabto. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale ku dhiirigelinayaa runtii ciidankana meesha inay shaqada wanaagsan iyo shaqada wacan ay kasii qabtaan. Waxa kan dalkan hadda arrinta tan socotaa arrin siyaasad iyo laga raadin karaa iyo dhaqaale iyo toona ma ah, waa arrin jiritaankeena ku xiran. Marka waxaan rabaa inaan ciidankana bogaadiyo kuna dhiirigeliyo inay meesha kasii wadaan, dowladdana runtii ay noqoto dowlad dadka dhageysata, ka talagelisaan arrintan wax allaa wixii talagala ee dadka iyo deegaanada ee maanta dagaalada ka socdaan.